الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Wacyibile. Magacaygana waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Cumar. Cabdiraxmaan Cabdullaahi waxaan ku dhashay Muqdisho, kuna barbaaray Muqdisho. Alxamdulilah, waxaan qur-aan ku xifdiyey Muqdisho. Dugsi hoose, dhexe iyo sarena ku dhameeyey Muqdisho ilaa heerkii jaamacadeed, heerka koowaad ee baccalaureuska. Waxaana ka baxay Jaamacad Alqur'aan Alkariim qaybteeda qiraa'aadka. Alxamdulilah, intaan waxbarashada ku jiray, min laga bilaabo yaraanteeda, Ilaahi subxana watacaala wuxuu qalbigayga geliyey jacaylka Qur'aanka. Ilaahayna weydiisanayaa inuu Ilaahay nagu sugo ilaa aan kala kulmeyno, naga dhigana ahlulqur'aan. Run ahaantii, majaalka Qur'aanka marka la fiiriyo iyo nolosheyda, waalidiinta Ilaahay khayr badan siiyo, min laga soo bilaabo yaraanteeno waxay nala daba taagnayn waxay ahayd inaan Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala xifdino oo Qur-aanka Ilaahay barano. Sidoo kale macallimiinteeda iyo mashaayikhdeeda aada noogu dhiirigelin jireen inaan Qur-aanka weligeeno aan ku dhex jirno oo aynan ka dhex bixin. Waana tan keentay in ilaa jaamacadda u doorano taladood kadib inaan galno kuliyadda Qur-aanka iyo qiraa'aadka, kana qalin jebino. Alxamdulilah, ilaa dhowr ijaazana waan qaatay oo qiraa'aadka ah. Ilaahayna waxaa weydiisanayaa inuu Qur-aanka naga dhigo ahlu Qur'aan xaqan, camalkeenana ka dhigo mid isaga dartiisa loo qabto. Run ahaantii, marka laga hadlayo Qur-aanka kulligiisa, qofka isagoo qalbigiisa uu ku weyn yahay, waxaa jirta qof walba suurad si gooni u saameyso. Ani ahaanteyda suuradda aad aan u jeclahay oo aadkana ii saameyso waa Suuratu Yuusuf. Run ahaantii, Qur-aanka isagoo dhan waa Qur-aan uu ku weyn yahay qalbigeena, alxamdulilah. Waxaa laazima qof walba inuu suurad gooni qalbigiisa taabato ay jirto oo aadna u jecel yahay, kuna saamoobo. Hadafka ugu weyn Ilahi subxana watacaala Qur-aanka uu soo dejiyeyna in lagu tadabburo, oo Ilahi wuxuu leeyahay liyadabbaruu aayaatih. Markaan iska hadlo, Suuratu Yuusufa ah suuradda qalbigayga ku weyn oo qalbigayga dhaqaajisa.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Run ahaantii, anigoo nafteyda ka bilaabayo, walaalahaygana ku xijinayo oo qof walba oo muslim ah, waxaan u dardaarmayaa nafteyda iyo tan walaalahaygaba in Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa loo jeesto, oo isagaa guul dhan ay ku jirtaa in la barto, la akhriyo, lana fahmo. Qur-aan keligiisa la xifdiyana wax ma taro. Qur-aanka in la fahmo, Ilaahi subxana watacaala wuxuu usoo dejiyaa in lagu tadabburo. Qur-aankana inuu noqdo dhaqankeenu, siduu nabiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Markii Caaisha la weydiiyey nabiga siduu ahaa, oo ay ku tilmaantay qur'aanan yamshi, qur-aan socda. Qofka in ficilkiisa, dhaqankiisa iyo noloshiisaba Qur-aanka Ilaahay uu xambaarsan yahay Uu ku saleeyo. Run ahaantii Qur-aankii aa xifdiso oo aa xambaarto nimco weyn waaye. Inaa Qur'aan nimcadaas aa ku shukriso, shukrigeeda waxaa ka mid ah inaa Ilaahi subxana watacaala Qur-aankiisa aa fahanto kuna dhaqanto, aakhirka leylkana aad ku kacdo. Anigoo nafteyda ka bilaabayo iyo walaalahaygaba in Qur-aanka laga dhigto wehel iyo saaxiib. Runaantii mahadoo dhan Ilaahi subxana watacaala ay u sugnaatay. Uma waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda. Waxaan leeyahay Ilaah abaalmarintood ka dhig Jannat Alfirdows. Sidoo kale mashaayiikhdeyda iyo macallimiinteyda iyo qof walba oo xaraf ka mid ah Qur-aanka Ilaahay baray, igu dhiirigeliyey, walow bikelima, kelimad xitaa ha ahaato, waxaan leeyahay fajazaakum Allahu khayran wa jazaakum alfirdows alaclaa. Ilaahayna waxaa weydiisanayaa, u weydiinaya ayagana inuu nagu kulmiyo في مقعد صدق عند مليك مقتدر. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.